Qasqas marso, korkaada ku subko, lugahaaga ku qarso, ha ilaawin gacmaha. Qasqas marso, korkaada ku subko.
Jawaabta Somaliland loo jawaabayaa badanaa waxay waxaanoo heesa ahi TikTok inaan daawano ayaan rabnaa. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid a hees ayaa laga soo qaadaya. Dee ordo haddaba Al-Shabaabna soo qaada dhaha nashiidadoodii anu ilaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Maalin kasta subscribe saaran leeyahay, saari maysaana, in yar bayna soo raacaysaa. Xaasidnimadu ma fiicna. Walaasha ama walaalkay, walaalkaa hal subscribe ku sharaf.
Suuriya Official.
Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Okay, muuqaalkana like-ta saar. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado Dayax Dal Nuurshe oo reer Somaliland u daateen. Talo maxaa ka wadaa? Yacni way aflagaadeeyeen, waxayna ku aflagaadeeyeen hees ku saabsan qasqas oo lagu soo aflagaadeeyey, taas oo karbaash uga dhigeen reer Somaliland. Dagaalku maanta halkaasuu marayaa in Dayax Dal Nuurshe laga bilaabo oo lagu jeesto, inkastoo laisley dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya uu soo yar qaboobaya. Qaboobitaankana waxa uu sabab ahaa fanaanka Saalax Sanaag oo heestiisaasi dad fara badan ka ilmeysiisay. Okay, bar muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan soo gudbinayaa Sharma Boy oo hees karbaasha lagu soo afuufay, yani lasoo karbaashay. Somaliland cabsi cabsi ilaa Soomaaliya cabsi cabsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, ha ilaawin gacmaha, galoofis gasho. Qasqas marso, korkaada qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, ha ilaawin gacmaha, galoofis gasho. Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, ha ilaawin gacmaha, galoofis gasho.
Heesta ila dhegeysta.
Wallaana Garoweyo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn, Gaarisa waa ii Berbera.
Fanaankaa weyne Salaxsanaag laba ere baan leeyahay niyo. Salaxsanaagow, waxa weeye shalayna weynu ogeyno markii halganku socday adigu Hargeysaad ka heesayso oo waxa weeye soolay soolay lagaaga daaraya. Maanta oo waxa weeye karbaash socdo oo fanaaniintu isu jawaabayso, nin walba dhinac ka qabsanayo oo silsiladaa faneed ay socotay karbaashka, maanta waxa weeye waad ka dhex kacday. Meeshan aad adigu ka qabsatayna waan garan waayay anigu. Waxa weeye de meel waxa weeye la leeyahay Amxaarada iyo Garawe, aniga Amxaaradan anigu jecelahay la leeyahay, ayaad intaad ka dhex kacday adigu waxaad tiri Gabiley iyo Garowe ay siman baad. Fanaaniintii kula midka ahaa ee reer Hargeysabaa waxa weeye fariintaa soo diray. Reer Muqdishoa jawaabaya oo reer Garawaa jawaabaya. Silsilad baa socota laysugu karbaashayo, adigu waad ka soo dhex kacday. Waxaan meeshii qabanin waxa weeye aan lagaa filaynin, adiga deegaankaaga laga filaynin oo fankaaga laga filaynin baad kusoo dhex toostay ood kusoo dhex tuurtay. Dhinac allaaliya dhinacaan u qaadno heestaada ma garanano annaga, karbaash nagama aha, laakiin waxaan kuu sheegaynaa niyo, fanaan reer SSC baa tao, fanaan Soomaaliyeedna waa tay, fanaan reer SSC gaar ahaanna waa tay. Waxa weeye dadkaaga iyo dadkaaga waxay og yihiin, dareensan yihiin, ka hadlayaan qadiyadda dadkaaga iyo inaad ka hadashid bay ahayd. Ma ahayn inaad leefleeftid Hargeysa. Waxa weeye Hargeysa aad soo ammaantid, aad tiraa Berbera waan jeclay, aad tiraa Gebile waan jeclay, aad tiraa Hargeysa waan jeclay, horta lagama filanayniyo.
Laba mid un bay ahayd inaad samayso: inaad karbaashkaa soo gashid bay ahayd, oo weliba naar naar aad ku soo gashid bay ahayd adigu, maadaama waxa weeye dadka deegaankaaga iyo dadkaasi ay col daahi go'an yihiin, ama waxa weeye inaad muud ka gashid bay ahayd niyo. Labadaa midna maad falin waad leefleefto. Waxa weeye si toosa baad u leefleeftay niyo. Waxaan ku leenahay niyo, heestaada dhinacaan u qaadna garan mayne, muudkaa ka galuun baan ku leenahay wixii dambe.
Jawaabta Somaliland loo jawaabayaa badanaa waxay waxaanoo heesa ahi TikTok inaan daawanno ayaan rabnaa. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid a hees ayaa laga soo qaadaya. Dee ordo haddaba Al-Shabaabna soo qaada dhaha nashiidadoodii. Anu ilaa hadda waxaabaa raadinayay nashiidadii Cali Dheere uu soo qaadi lahaa oo uu dhihi lahaa: "Naxnu naqtulu aladiina yuxibuuna alorama walitoobiyaana walaa nuxibu alorama walitoobiya waman macahum." Taasuunbaa hadhsande. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah hees baa laga soo qaaday, heesahaasoo wada tilmaamaya nacayb ay necab yihiin reer Waqooyi iyo reer Somaliland. Haddaad aaminsaneed Etoobiya inayna soo gelayso oo ay Etoobiya badaheenna qaadanayso oo ay Etoobiya rabto inayna kala goyso, maxaad adigu samaysay? Etoobiya waxay ku farxi laheyd ayaad hadda adigu samaysay iyo reer Somaliland oo aad iska sii fogeynayso. Sababtu maxay tahay? Dayax Band Team la yidhaahdo ayaa hal hees soo qaaday. Hal hees oo keliya ta ayay soo qaadeen. Soomaaliya intay ka tirsan tahay oo dhan heese ayaa loogu soo wada jawaabay. Hal qof oo ka wanaagsanaada amba hal reer oo ka wanaagsanaada dhalinyartaasi waxa ay sameeyeen waa la waayey. Dhalinyartii reer Somaliland ee qaladka ka aaminsaneed raggaa reer Somaliland ah heesta ay soo qaadeen, wallahi maanta way ku taageersan yihiin. Sababtuna waxaa weeye idinka weeye, cadowgana idinka ayaa u hiilinaya. Etoobiya inay reer Somaliland sii gashana idinka ayaa ku wadaba. Sababtu maxay tahay? Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, Baydhabaaba iigu daranba oo afmame xataa ugu soo jawaabaysa Somaliland, Jabuuti oo aanan iyada lagama hadlayn baa ugu daranba, Garoowe, Xamar, war meel geyi Soomaaliyeed ka mid ah, xataa Maraykan baa dad Soomaaliya kasoo heesayay. Qof kasta oo Soomaali ahi nacaybka Somaliland u qaba ayuu bannaanka keensaday. Reer Somalilandna uu sii fogeeyey. Soomaali inay islayso oo ay sii kala fogaato yay farxaddeeda tahay. Itoobiyada aad caayayso ayay farxaddeeda tahay. Itoobiyada aad ka ordayso oo aad isleedahay iyo Somaliland gelin ayay farxaddeeda tahay. Somaliland ayaad ku sii dhoweynaysaa inay Etoobiya hadda u gasho, sababtoo ah nacaybkaaga iyo xiqdigaaga ayaad bannaanka keentay. War miyaa laydin waaye hal fanaan amba hal reer oo yidhaahda: "Wararku haddayna soo caayeen, inagu aynu ka roonaano, aynu xataa at least aynu qaadno hal hees amba hal gabay oo isu keenaysa labadan qolo, Somaliland iyo Soomaaliya, Somalilandna soo dhoweynaysa, qofka fikradda Soomaaliya maskaxdiisa ku jirta ee magaalada Hargeysa ku nool sii jeclaysiinaysa inuu Soomaaliya kusii biiro, qofka neceb Soomaaliya hees wanaag qalbigiisa gelinaysa oo xiqdigan iyo cuqdadan iyo waxaan uu tirsanaya ka saaraysa aynu qaadna"? Miyaa laydinka dhex waayey? War hal reer waa khaldamaan, war hal tiim waa khaldamaan, waana waxa ay Somaliland sameeyeen. Laakiin inay Soomaali oo dhan iyaguna ka daba khaldamaan oo ay 500 oo heesood ay soo qaadaan oo kulligood wada xiqdiya, dee sax ma ahan. Idinka in cuqdada laydinku tilmaamo weeye. Qofka reer Somaliland ee maanta aaminsanaa inay raggaasi khaldanaayeen, heestii Axmaarada lagu ammaanayay ee Soomaali laga xigsanayay, maanta inuu Somaliland taageero ayuu mataqaanaaye door bidaya. Sababtuna oo waxa idinku samaynaysaan oo aanu hal qof ka roonaanayn. War reerkayga waxaan u diiday waxa ay samaynayaan waxay ahayd inaan mataqaanaa at least aan sameeyo wax dhexdhexaad inoo noqonayo oo wanaagtinimadeenna sii weyneynaya, cadowgeennana aanay inagu farxayn. Laakiin wixiinii dhan waa israacnay oo shuf baynu isku nidhi. Somaliland waa lagu wada goobtay. Ninkii in yar oo Soomaalinimo maskaxdiisa ku jirta ee magaalada Hargeysa ku noolaana, wallahi way ka baxday Soomaalinimo. Somalilantiisuu aaminsan yahay, sababtoo ah meel kasta ayaa hees looga soo qaadaya, waa la wada caynaya. Hal hees, hal hees ba lagu jawaaba. Wixii wax weyn baa ka dhigteen. Soomaali oo dhanna xiqdigeedii baa bannaanka keentay. Taasina maxay keenaysaa? Inuu Itoobiyaanku ku farxo waxa ay Soomaali dhexdeeda ka dhaxaya, inay Soomaali sii kala go'do, inuu arrinku sii weynaado. Reer Somaliland waxbay tirsanayaan, cuqdad bay tirsanayaan, in la dilay tirsanayaan, in la laayay tirsanayaan, in dowladoodii la baabiyey ilaa hadda ay ictiraaf raadinayaan bay tirsanayaan. Wax kasta afkooda wuu ka soo bixi karaa oo nacayb ahay. Laakiin adigoo Muqdisho ku dhashay oo raba midnimo inaad san samaysid oo inan yar oo iscaddayo, waxaaba dhihi karmayne, uu dabada kaa soo riixo oo uu kugu diro dadkaad intaasoo dhan dhoodhoobaysood baryaysayba, si saxa uma arko. Waana fikraddeeda, waad igu soo nici kartaa, waanaad igu jeclaan kartaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda adiga hadda kala hadlaayee, ninka aad sheegaysa sheeg, aan kuu sheego waxaan ku toosiyey iyo waxaan ku toosiyey.
Okay, good. Anaa kuu sheegaya.
Qofka magaciisa banaanka dhig.
Waa Sharma Boy.
Sharma Boy habeen dhaweeta ma arkaysa asagoo ku dhaaranaya, dhahayo weligay iyo allehe waxaa ballan inaan magac qabiil isticmaalayn. Intaas ka badan ma qaban karno. Laakiin muhiimaddu waxa waa fiiri, gar yaqaan, muhiimaddu waxa waa fiiri, waa inaad noqoto messenger. Messenger waxa waa qofka messageka dadka gaarsiiya. Muhiimadaadna waxa waaye, annaka ma gaarsiinay messagekeena Sharma Boy? Maya ama haa, waan gaarsiinay, soo maaha?
Okay, good. Okay, su'aal kale marka, su'aal kale, su'aal kale.
Waa asaga iyo geesinimadiisa inuu qaato ama inuu ka tago, waa asaga iyo go'aankiisa. Laakiin aniga waxa waaye messageka aniga wuu isoo gaaray.
Okay, aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay.
Isoo gaaray, waana qaatay. Hadda adiga hadda kala hadlaye, ninka aad sheegaysa sheeg, aan kuu sheego waxaan ku toosiyey iyo waxaan ku toosiyey.
Okay, good. Anaa kuu sheegaya.
Qofka magaciisa banaanka dhig.
Waa Sharma Boy.
Sharma Boy habeen dhaweeta ma arkaysa asagoo ku dhaaranaya, dhahayo weligay iyo allehe waxaa ballan inaan magac qabiil isticmaalayn. Intaas ka badan ma qaban karno. Laakiin muhiimaddu waxa waa fiiri, gar yaqaan, muhiimaddu waxa waa fiiri, waa inaad noqoto messenger. Messenger waxa waa qofka messageka dadka gaarsiiya. Muhiimadaadna waxa waaye, annaka ma gaarsiinay messagekeena Sharma Boy? Maya ama haa, waan gaarsiinay, soo maaha?
Okay, good. Okay, su'aal kale marka, su'aal kale, su'aal kale.
Waa asaga iyo geesinimadiisa inuu qaato ama inuu ka tago, waa asaga iyo go'aankiisa. Laakiin aniga waxa waaye messageka aniga wuu isoo gaaray.
Okay, aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay.
Isoo gaaray, waana qaatay.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifle weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.